Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada taban kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aroortan. Barnaamijka Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa kulamadii habeenkii xalay tola la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaari doono, sheekooyin dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta oo qeyb ay ka tahay Lionel Andres Messi oo mar kale dhulka ku jiidaya Cristiano Ronaldo. Ninkaa waxba lagama qaban karayo, markana rikoor kale ayuu Cristiano kaga tallaabsanayaa. Sheekooyin kale oo ku saabsan Ronaldo oo ka baxay xaruntii markaa xulka qaranka ay wada joogeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa umuuro kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Waxaa sidoo kale qeybka Liverpool oo iyadu go-aamisay xidiga bedelka ay Salax kaga dhigi doonto. Wararkii ugu waaweynaa, update-kii suuqa kaliibsiga, dhammaan Chelsea oo la wareegtay saxiix kale. Kuwan ilmo urursigu waa ka yaaban yihiin markaasi meesha u socdaa ma garanayo. Iyo weliba taalada Barcelona Messi u dhisayso, ma og tahay Real Madrid in meel ay kasoo galayso? Weliba Madrid tallaabadaas aad bay uga carooneysaa. Madrid lama dhicin tallaabada markaa taalada lagu dhisayo Leo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Anu ku bilownay. Si aad la socoteen, xulka qaranka wadanka Jarmalka xalay toole waa naga foqday oo laba gool baan ku adkaanay. Luxembourg ay iyagu la ciyaarayeen. Labada gool Woltemade ayaa dhaliyay, Sane ayaa midka koowaad caawiyey. Meesha xul ma jiro. Jarmalka waxaan usoo joogay 2002-dii, Oliver Bierhoff iyo Michael Ballack iyo raggii ragga ahaa markii xulkani matalayeen. Waxaan usoo joogay 2006-dii, Frings iyo Podolski markii dambe oo isagu yimid iyo Miroslav Klose iyo rag baa joogay, jiil cajiib ahaa. Laakiin jiilkan oo kale hadda ma aha. War jiil wax dhiigeed kuma jiro, nafa kuma jirto waa leeda markaas aad bay u liitaan markaa. Laakiin laba gool bay ku adkaadeen Jarmalka, 12 dhibcood oo nadiif saas ku leeyahay. Jarmalka marbaa la dhangadeeyey, inta kale waxa waaye waa u fadhidaa markaasi. Waxaa lagu leeyahay kulamo kalea la ciyaaray oo waxaa ka mid a Netherland oo gool iyo gool lagu celiya Poland. Lewandowski iyo saaxiibadiiso, Lewandowski gool caawin lahaa, kuwana Depay baa u dhaliyay, kuwana Kaminski ayaa u dhaliyay. Markaa Holland groupkooda iyagaa hogaaminaya, 17 dhibcood bay leeyihin already. Iyagu waxa waaye looma walwalayo, meel banaan bay joogaanba markaasi. Bolandeska iyo waxaa is haysta Finland iyo marka raggaasina iyaguna waa soo dhammaadeen. Xalay Croatia ayaa ku guuleysatay in koobka dunida iska xaadiriso, islamarkaana 3 gool iyo gool. Gvardiol baa gool kuwaad dhaliyey, Pasalic baa dhaliyey kan labaad, kalena Musa ayaa lahaa. Muuse iyo Jaamac iyo waxaas meelaha lagama garanayn. Meeshaas ji waa inuu ku dambeeya marka Gvardiol iyo Muusahan iyo daaqaday kasoo galeen Croatianku. Laakiin halkaa Croatia magacoodu Modric, Pasalic, Rakitic, Bicaric, Qaysic unbaa u dambeyn jirta markaas. Marka raggaasina iyagu siabay sameeyeen. Waxaa dhacday dhacdo taariikhi ah, dhacdo weyn. Messi iyo xulkiisa ayaa shalay tole iyagu markaasi ku adkaaday kulan ay markaasi Angola iyagu la ciyaarayeen. Kulan saaxiibtinimo buu ahaa. Labada xul kaashkoodu miiskay u saarteen, waa qaateen. Haddaba waxaa lagu leeyahy Messi iyo saaxiibadiisu ayaa ku guuleystay in markaa rikoorkan taariikhiga iyagu ay gaaraan. Haddaba waxaa lagu leeyahay 2 gool iyo waxba oo Messi gool ka mid isagu dhaliyey ayaa ay ahaayeen markaasi. Labada gool aad buu u dabaaldegay odaygii Messi ahaa. Weliba fanaanad gaar oo markaa la siiyey Angola markii goolka isagu dhaliyey, kan Lautaro Martinez baa dhaliyey. Labadaba midna kan kale buu ka caawiyey. Gool koowaad Messi baa caawiyey, kan labaadna kan kaleba xidiga Lautaro baa caawiyey, Messi buu ka caawinaya. Messi hadee toddobaadkan ama rikoorka isagoo goolka uu dhalinayo wuxuu ku gaaray 70 gool ayuu ku lug leeyahay xilciyaareedkan xulkiisa iyo weliba naadigiisa. Waa 70, 53 kulan uu ciyaaray, 46 waa dhaliyay, 24-na waa caawiyey. Marka ninkaa ka war, weli waa Messi. Messi afar gool baa uga harsan inuu gaaro 1300 uu ku lug lahaanayo goolal markaa, 1143 kulan, 134 kulan. Taariikh kale bay noqonaysaa. Xalay kontoguuradii kasoo wareegatay Angoliyaanku, maadaama Independence Dayga u dabaaldegayeen, maliyad gaar oo madaxweynaha uu saxiixay ayaa markaasi la siiyo ninka la yidhaahdo Joao Lourenco. Ninkaas baa farta laga saaray abaalmarinta markaasi. Weliba Gary Lineker markuu arkay Messi wuxuu yidhi, ninkaa waa kii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta buy.
20-kii sana lasoo dhaafay buu yidhi, waxay xaqiijiyeen isagii Messi, Ronaldo Messi waa cajiib, laakiin aniga xaggayga Messi ayaa ku guuleystay wax kasta, wax kastana garoonka gudihiisa ka sameeyey. Sabab loola barbardhigo aniga ma garanayo, buu yidhi Messi. Messi hadda cid aan la barbardhigi karno oo kale ma jirto, ayuu isagu leeyahay odaga Gary Lineker. Markaasi weliba 400 oo gool, 401 gool assist buu sameeyey, 269 Barcelona, 34 PSG, 37 naadiga Inter Miami, 61 kulan oo xulkiisa ah. Marka odagu taariikh kasta wuu khatimay, taariikh kasta wuu khatimay. Waxaa lagu leeyahay Messi waa Messi, inaad jeclaatid, inaad diidid, inaad buuqdid, inaadan buuqin, adiga ayay ku taallaa. Waxa uu gaaray rikoor kale oo weyn. Messi wuxuu dhowaan booqday garoonka Camp Nou, si lama filaan ayuu halkaa ku tegay. Official waa shaaciyey, wuxuu noqday sawirka sanadka 2025-ka. Sawirkii sanadka 2025-ka waa loo doortay. Sheekada yaab kale cajiibka waxa waaye, 30 milyan oo like buu helay. 30 milyan oo like ayaa sawirkaas uu isagu helay markuu soo dhigay kadib. 30 milyan sawir helay, ka waran? Xataa wuxuu dhaafay Ronaldo iyo meelaha markuu ku birbirayay, markaa kooxba mar tegay sawiraduu helay waa kan ugu badan. Haddii waa 30 milyan, haddii uu dhaa sawirka sanadkana waa qaadanaya, 30 milyanna waa qaadanaya rikoorka markaa sawirka ugu fiicnaa. De waxaan ka hadlaynaa waa Messi, annagu kama hadlayn laacib caadiya. Marka hadee waa sheeko kale. Waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa ka tegay xulka qaranka wadankaasi Portugal, isla markaana ku biiray si rasmi uu markaasi Cristiano Ronaldo ugu noqonaya gurigiisi. Guriga iska aad baa layidhi, meesha xasan haddaa qabtido koobka dunida inaad seegtay kulanka furitaanka baabaa laga baqayaa, meelaha noo fadhin iska bax walaalow. Marka Cristiano xulkii tababarka waa ka tegay ama xulka waa ka tegay, wuxuuna markaasi aaday naadigiisa. Red card toos buu qaatay meesha. Marka xusul iyo feermu meesha dagaal baa u timid. Tuchel waxa uu sheegay laacibiinta ka careysan ee iyagu isbidaya quwadda, mid baan idiin sheegaya, koobka dunida war la qabsada, kursiga kaydka baad ku markaa fadhi doontaan, buu yidhi. Cid kastoo diideysa chance waa jiraysaa, waa jirayaa, macnaha waqtiga la wareejinayo, laakiin xidigaha anuu arkay inay lineup ku wanaagsan yihiin, kuwaas baa ii ciyaaraya, buu yidhi. Aniga iswaalin, adigay kuu taalla, adiga ayay kuu taalla haddaad iswaashidii, haddaad isdhaaftid. Warkiisu waa cadi anigan, marka waxba lagama qaban karo. Michael Olise oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bavaria ayaa warbaahintii suuqa kaliibsiga ka waranta ay leedahay nadiga Bavaria diyaar bay u tahay dalab inay ka gudbiyaan Michael, nadiga Liverpool baan ka wadaa, diyaar bay u tahay inay Michael Olise isku dayaan. Markaa Olise isagoo meelaha iska wareegay joogi jiray markaa meelaha waxay ahayd Crystal Palace, maxaad soo qaadan weyday waqtiga marka wax laga dhigay maanta daba hordeysaan. Waxaa lagu leeyahay Eric Cantona ayaa weerar ku qaaday kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Sir Jim. Wuxuu yiri kuwaas inta u tegey anis yiri, bal kuwan waa kooxda goday kusii wadaane ka qabo. War waaba ii jaakireen, buu yiri, salaanta xitaa in laga qaado ayaaba culays noqotay, buu yiri. Marka hadee maxaa laga qaban karaa? Marka waxba ma laga qaban karo, waxba laga qaban karo. Marka waxaa lagu leeyahay Zizou ninkaas waa nin cajiiba, laakiin waxaan ka horumarinayaa Javier Clemente. Wuxuu yihi Lamine Yamal saan uu u dhaqmayo, habrahan uu ka daba orday habeen kasta, hadduusan wax iska bedelin meel dheer ma gaaraya. Kan wuxuu yihi 2 sanataa ma gaaraya haddii saanay u socoto, laakiin haddaad naftaada u fikirtidoo daryeeshid, habradaba orodkan aad ku jirto iska daysid, meel baad tegeysaa. Marka maxaa kugu imtixaana hooyooyinka adiga oo ku dhali kara baa layidhi ka daba ordaysid meel banaa. Mar Chelsea ayaa markaasi la tilmaamaya in heshiis ay kula wareegtay center backa future Dener Ordonez baa la yihahdaa. Ordonez tira badanidiina Chelsea waxaanu xidiga aruursanaysa intay iga geenaysa, yaa mushaar idin sii rabayaabo, kuwan ma joogsanayaan. Zizou Zizou Zidane, hadee wax kasta waad ka sheegi karta, laakiin waa Zizou. Classicadii ugu horeeyay isagoo tababaraha kooxda Real Madrid, isagoo wada Barcelona ba markaa uu ka hortagay Barcelona waqtigaas weerarka u haysata MSN. Bilowgii ninkan wuxuu bilaabay istaraatiijiyad cadaadisa marka Barcelona lagu joojinayo xidigada weerarka. Wuxuu u dhisay shax ka kooban afar xidig oo ka tirsan Real Madrid inay cadaadiyaan saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Barcelona goosheeda joogay. Cristiano waxaa yidhi, adiga joojinta kubadda goolhayaha iyo difaaca dhexdooda baad markaa kubadda ka joojinaysaa. Benzema kan koowaad baa noqonaysaa wajaha Busquets baa layidhi. Kadibna waxaad ka hor istaagtaa baasaska xidiga Bale ayaa cadaadinaysaa markaas. Isaguna waxaa layidhi difaaca labaad waa inaa cadaadisaa. Markaa Busquets waxaa markaa isagu ku khasbanaanaya inuu soo noqdo baa layidhi, gadaal usoo noqdo, kubadda uu qaato. Barcelona waxay weynaysaa markaas xidigo badan oo qadka dhexe u joogay. Qaabkaas buu yidhi marka Modric iyo Kroos iyo ii joogo markaa iyo Iniesta iyo Rakitic inaysan kubadda soo gaarin bay kala dagaalamayaan. Qaabkaas buu isku dayay inuu joojiyo markaas, laakiin haddee Messi waxaa la yidhi hala ilaaliyo isagu, laakiin waxba kuwaas waxa waaye ma la ilaalin karin. Marka waan arki doonaa, kulamo badan baa jiri doona, laakiin Real Madrid waxay ka xanaaqday taalada hadda loo dhisayo Lionel Messi. Real Madrid idinka Messi idinku idin ciyaari jiray, maxaad uga xanaaqaysaan? Haddaa la ogaaday. Nin kale Lobo Carrasco ayaa TV3 u sheegay, wuxuu yidhi aniga haddii la yidhaahdo usoo markaa xul, gacanteedan haddaan kusoo xilo, shaki la-aan waxaan dooran lahaa buu yidhi muwajahada markaasi tooska iyo jamaahiirta Madrid. Weliba fiiri buu yidhi, Madrid inaan wajaha baan rabaa buu yidhi, waayo laacibka ugu fiicnaa taariikhda waayo. Gool ma xasuutaa maaliyadda sidaas uu ku dhihi jiray oo kulankii 3-2 ku dhamaanay 2017-kiina waan filayaa, James Rodriguez bedel inta lagu keena 2-2 ka dhigay. Markaa akhirkii Messi inta kubadda uu la soo ordo Roberto, isla markaa lasoo ordayo u tuur Alba, Alba soo celiyo afka hore meesha rigoorada laga tuuro, Messi oo taagan hal shuud isagu shab ka siiya Keylor Navas ee 3-2 ay ku dhamaato. Markaa 92 daqiiqo ka dhalinaya, waana la dhameynaya ciyaarta. Kubadda dabaaldega saasuu maalinta u dabaaldegay. Bernabeu buu ahaa weliba sababtii loo yiri Barnalio, Barnalio bay markaas ugu magac dareen oo Leo loola jeeday markaa Bernabeu halkii la rabay. Marka Bernabeu dabaaldegaas ugu dabaaldegay ayaa dib lagu soo xasuusinaya baa leeyahay, taalabaaba lagaga dhigay afafka hore garoonka ayaa lagu dhejinaya. Real Madrid warkaas waa qaadan weyday, waxay tiri waxaas macquul ba ma annaga haddana uka keentay waxaas. Aad bay ugu soo jeestay, laakiin dadkaas ma joogsanayaan, tooda meel u taala. Aad waa saddex sheer.